Xaruntani waxay u taagan tahay inay caawiso dadka baahan iyo dadka masaakiinta ah iyo dadka runtii xagga maciishada ama duruufta ay ku yar adag tahay, hadba wixii ay u qaban karaan. Walaalaha caawinaya ee dadkaasi masaakiinta caawinaya wakhtigan xaaladdu ay aadka u adag tahay, meel kastoy joogaanba waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Dadka mu'miniinta waxyaabaha Ilaahay ku ammaanay waxaa ka mid ah wayudcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiira, inay markaa quudinayaan dadka markaasi masaakiinta iyo ka la qafaashay iyo ka agoonka. Xaruntan Miskiin Kalkaal muddo imika 3 sannadood bay xaafadda ka dhex shaqaynaysay. Ugu yaraan ilaa 30 qoys bay si toosa ay u quudiyaan oo bil walba ay siiyaan raashinka oo dhammaystiran. Waxa ay rajaynayaan inay markaasi sii hore maraan oo ay hore markaasi ay u kacaan, inay intaasi dadka ka badiyaan. Laakiin waxay kaga badin karaanuun inagoo walaalayaal iskafaalo qaadana, inagoo inagu iscaawina, watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan, inagoo ugu soo hagaajina xaruntooda iyo lambaradooda hadba wixii aynu ka caawin karno, si innaga laftigeenna aynu u kafaalo qaadno hal qoys ama laba qoys ama saddex qoys. Waa waqti xaaladdu adag tahay, waa waqti duruufa lagu jiro, waa waqti abaara lagu jiro, waa waqti xanuunna in soo yara doogay, suuqii aynu naqaanay ama inagu caanka ahaana gubtay, dadkuna aad u duruufaysan yihiin. Marka in ay dadku iscaawiyaan, iskafaalo qaataan, weliba guryo badan oo aan cunto lagu karsan baa walaalayaal jira oo duruuftu ay aad ugu adag tahay. Marka waxaan ka codsanaynaa oon cid walba kilibkaygaas uu gaadhaba aan gaadhsiinaynaa, hal qoys kafaalo qaado ama laba qoys ama saddex qoys, hadba intii Ilaahay awooddaada uu ka dhigo. Xitaa haddii aynu iskaashanno oo labadii qofba ay qoys kafaalo qaataan, waxay weeye waxay inoo tahay markaasi arrin aad iyo aad u wanaagsan, innagana meel wanaagsan markaasi inoo gelisa. Sadaqada iyo fadligeeda iyo khayrka ku soo aroorayna in badan walaalayaal waynu garanaynaa. Aan iscaawinno oo aan iskafaalo qaadanno. Wajazaakum Allahu khayran. Walaalaha xarunta hayana waxaanu leenahay hadaalina, insha Allahu tacaala waxa aad dareemi doontaan walaalihiin oo idin garab taagan oo wax idinla qabanaya, gaar ahaan weliba xaafadda iyo inta idinku xeeran. Marka kobciya muxuu ahaa wacyigelinta iyo wuxusheega si dadku marka ay ugu baraarugaan.